Isbeddel maanta ku dhacay hoggaanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxaa ka hadlay xisbiyada mucaaridka Ismaaciil Yare iyo Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani u qaabilsan Komishanka Doorashooyinka, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Waxa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan sababta rasmiga ah ee keentay isbeddelkaasi ku dhacay hoggaanka Komishanka Doorashooyinka. Hase yeeshee waxay sheegeen inka xisbi mucaarid ahaan ay u siman yihiin xubnaha komishanka doorashooyinka, isla markaasna aanay ku jirin wax dhiba isbeddelkaasi maanta dhacay.
Sayidina sal allahu alay wasalam. Komishanka annaga waa noo joogto, shalay waanu joognay, doraad waanu joognay, maantana waanu joognay. Wax xaaladoo ka taagan oonu aragnay iyo dhibana maanaan arag. Meel nabadeedeedii ba ahayd, waanu gallay, waanu ka soo baxnay. Haddii intaa laga tegi waayo, komishanka qaranku ayaa iyaga dhexdooda malaha isbeddel ka sameeyey oo guddoomiye cusub doortay. Annaga guddoomiye kastoo la doorto waa isugu kaaya mid toddobada komishan qaran. Axsaabta qaranka waxaa matala laba xubnood baanu ku lahayn annagu. Labada xubnood aanu ku leenahay markaanu magacawnay ayaa ugu dambeysayna ka mid noqonaan axsaabta mucaaradka. Masal xubin wuxuu ka mid ahaa xubintii UCID oo maba joogo, wuxuu sugayaa kii cusbaa inay soo ansixiyaan baarlamanku. Xubintii Wadanna way joogtaa, laakiin waxay xubinta Wadani ka baxday ta UCID ka baxdayna waxa weeyaan maalinta komishanka qaranka u biireen ayay noqdeen xubno ka tirsan komishanka qaranka oo ayna ka tirsanayn ururadii soo magacaabay. Kuwa kalena waa la wada mid cid kastaa soo magacaawday. Marka waxa weeyaan xeer iyo nidaam baa iyaga dhexdooda siiyeen isbedeli karaan. Wax cusubna naguma aha, waxaanu danaynayna ama danaynaynana maaha annagu. Waxa weeyaan iyagaa xaq ule isbeddel hadday sameeyaan iyo haddaanay samaynba. Toddobada komishanan qaranna annaga way noo siman yihiin, midnana ma eedaynayno, ciddii hore ee joogtayna ma eedaynayno oo si wanaagsan buu shaqeeyo guddoomiyihii wuxuu ahaa komishanka. Cidda cusubee la keenayna ma hambalyaynayno oo waxa weeyaan komishan qaran oo ka mid un toddobada xubnood way noo siman yihiin, wax dhibana maanaan arag. Inay isbedeleenna waana loo sheegay, waana noo sheegay in isbeddel dhacay. Markaa saas darteed intaasumaan anugu idinla socodsiinayna.
Isbeddelka ma ku wada qanceen dhinacyadii kala duwanaanba xubnihii
Wallaahi taasi waxaad weydiin kartaa komishanka qaranka, maaha aniga wixii yaalla, waayo iyagaa dee doorashada samaynayey. Inay iyagu ku qanceen in aanu ku qanceen iyagaa la weydiinayaa. Annagu qanaceeda iyo qanca la'aanteena midkeedna shaqada iyada maaha. Inay toddobadii komishanka qaranka si cadaaladan ugu shaqeeyaan, qofkay doortaan iyagu ha doortaan, annagu ma danayno kay doortaan, inay cadaalad ugu shaqeeyaan oo saddexda xisbi qaran u sinaadaan oo u dhaarteen umaanu ku baraarujinaynaa. Ee annagu qofaanu danaynayna midna jirto, isbeddel aanu ku faraxsanayna ama aanu hambalyaynayna ma jirto. Toddobada xisbi, toddobada komishan qaranne annaga way noo siman yihiin, sidaasay shaqadu tahay. Marka iyagunba xaq ule oo xeerku siiyey hadday cid bedelayaan iyo haddayna bedelaynba.
Sababta maxaa lagu sheegay xilka looga qaaday?
Maanaan weydiin intaa, waxaad weydiin kan doontaan komishanka qaranka, iyagaa og waxay kaga qaadeen. Waa taasi annaga shaqadayadii maaha.
Sidaa Ismaaciil sheegay, annaga de waa noo joogto komishinku. Waxaanu nahay u qaabilsanayaasha axsaabta qaranka ee komishinka doorashooyinka qaranka ama task force waxa afka qalaad lagu idhaa. Si dhow baanu ula shaqaynaa. Shalay waanu joognay oo maanta waanu joognay oo daraad waanu joognay. Waa ogtiinoo dee hawshii diiwaangelinta ayaa kabaabigayna soo saaran, iyadoo waktigii khayrka badnaana aynu ku jirno. Marka dee wax la yaabitaanoo weyn oo lala yaabo oo aanu aragnay oo komishanka ka dhex socdaa ma jiro. Shaqadoodii caadiga ahaa bay wataan, hawshoodii bay wataan. Tan kale iyadu dee xaq bay u leeyihiin. Tan isbeddelka annaga toddobaduba way noo dhaarsan yihiin, Qaranka Somaliland oo dhan bay u dhaarteen oo ay dhex u yihiin. Hawsha isbeddelka gudahooga iyaga u taallaa, annagana mid kastoo meeshaa yimaado waanu ku kalsoonnahay ilaa maalintaanu ka aragna dee wax cilaa mooyaane. Waxa weeye ilaa imikana si fiican intii imika aan wada shaqaynta wadnana si fiican bay shaqada u wadaan. Ilaa imikana wax dhiba kumaanaan arag. Mid kastoo la keenana waanu la shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa waxaan idin leeyahay wax la yaabitaana yaanay maaragtay nagu noqonin. Hawshooduna si fiican bay u socotaa. Midna hambalyayn mayno, midna soo dhoweyn mayno, ku kalena bahayo. Annaga toddobadu waa isuukaayme, toddobadu qarankay u dhaarteen, kitaab jaamaca u maray inay dhex u yihiin. Hawshaasina iyagay khaas u tahay, isbeddelkoodu waa hawl iyaga khaas u ah, annaga nama khusayso. Laakiinse waxa weeye inay qarankii hawshii ay u hayeenuun sideedii u socotun baa muhiima. Taasumaan anaguna gaadhayo kahay.
Mas'uuliyiintaasi oo warbaahintu wax ka weydiisay inka xisbi ahaan ay qabaan in isbeddelkaasi uu keeni karo dibudhac ku yimaada doorashooyinka qorshaysan, waxay yidhaahdeen.
Dee siduu ugu yeelan karaa waxa weeyaan xeer iyo nidaam baa siiyey inay isbedel samayn karaan oo ciday dooran karaan iyo nidaam bay ku fadhiyaan. Markaa taasi ma samayn karo. Toddobada xubnoodna way noo siman yihiin. Sidii looga qaadiyo sidii loo bedelin wax shaqadayada annaga maaha. Waxaad weydiin kartaan komishanka qaranka wuxuu yaalla wey.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.